Ku afuufaa kuyi aan noola yahay. Wuxuu dhahay yaa xataa ana ayaa haabaan haabaano anima ugu dayay. Hadda ninkan soo cid isaga dhex joogay oo garaasha.
Cabdidaahiro, Cabdidaahiro, anigu ii soo caayo, ma ogtahay naag eelaayo faynus wadataa lii keenuu ku haya.
Haa, waa handicap.
Daahirow, shaqaa ku jira laba kelmada dhihi lahaa Madiino.
Haye.
Haa Madiino, maalin hore markaa halkaan timaaday oo maxkamadda aad timaaday, nin kula hadla Axmed Cumar waa marka wuxuu kugu sheegay in kaam lagaa soo waday oo gabar raxweyn aad tahay, habareerta Madiino Maka Nuur kulna wuxuu ku sheegay habar sharmuuto cabsan la keenay qolka Xasan Jees. Marka labadaas maxaa aga jawaabi lahayd? Intaasaa usoo kor.
Anaa wararta Maka Nuur waa naag reer Jalafe la yaqaano. Aniga raaxaweynna ma ihi, hooyada waa reer Biciidiyaan, nina waa gaal jecel, abtiyaashana waa Sacdi Mareexaan. Mareexaanna hooyaday abtigay ka waaweyn yihiin, abtigay ku xiga Sacda, hooyadayba jartana ku xigta, saddexdaas ayay dhashay.
Allah, isku hooy maa tihiin?
Marka aniga caay iyo aflagaado, xataa naaga ay caaysa, xataa hooyadoo marxuuna asagoo imaqlaayo hooyadii caynaysa, waxa dareen leh maaha.
Waxaan ku weydiiyaa waxaan
Waa reer waa qurux, waa reer waceys wey, reer waa qurux wey, qurux wey.
Waxaan ku weydiiyaa isaga laftarkiisa Abgaal wuxuu iskaga sheegi waay qof yaa tahay dhihi leed ma jirtee, ma wuxuu saacadkaan waa is yaqaana aa u geey.
Waxa nagu soo dhex koray.
Abgaalka soo ina Sacadka soo uguma fududo.
Sacadka ugu fudud.
Yaa.
Abgaalka Sacadka wax noo gale.
Haddaad tirahdid Abgaala ah, Daahiro, cid ku qabsaysa oo Allah ilaaha abuurta ma jirto.
Maya. Maya.
Abgaal.
Maya, anaga reer abtigaar waa sheegan karaa, laakiin ilaa aflagaadada ka daran soomaa iyo baastarnimada.
Daahirow, gentleman, waxaa kaloo abti u ah nin caan, madaxweynihii xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, Cali Saciid Guuleed, hooyadiisa ilma habreed
Cabdicali Siciid ah, Cabdicali Siciid hooyada ilma habreeda yihiin. Ilma abtin meedo, ilma abtin meedo waa hooyo abtigeeda dhalay.
Mama Axmed Tareela aqaana, ciyaalkii Axmed Tareela ay soo waceen oo ii sheegeen oo ku yaqaano ay soo wada waceen.
Axmed Tareel.
Ah, Ingiriiska iga soo waceen.
Axmed Tareel haa, hooyaday ka weyn yahay.
Reer Faarax Beylo dhan ay soo waceen.
Hooyuu ka weyn yahay.
Reer Faarax Beylo dhan ay soo waceen. Faysalka ma taqaanaa oo guddoomiyaha shirkadda Albaraarug ah waa reer Faarax Beyle. Cilmi Degel waa reer Faarax Beyle. Reer Faarax Beylo dhan ay soo waceen dali dibad oo ku yaqaana, war gabadha guriga gabadheenu.
Oo aniga
Haa.
Ana abtiga ay soo karsado maaho.
Haa.
Abtigaa la joogi jir meeshaaba ka guursada baan.
Annaga nala joogteen iyadoo yaray dheheen. Haa, markii orfanka lagu geeyey kadib dagaalkan dhacay waa lagu soo qaaday guriga abtigaa hor waa lagu geeyey.
Ana abtigaa la jooga, Allah u naxariiste, Ceydid markuu dhimanaya xataa abtigaa la joogaan.
Haa, waa la ii sheegay, waa la ii sheegay. Adigu hori waa deganaa baawarta lahaa, ilmihiisa ay soo wada waceen.
Abtigaas kala noolaan jiray.
War waxay dhaheen ninka noo qabsanaya biciidyahanka ahay Oo walaashay dhahayna ninka nasaas noo cayn ahaa ayaan ku yiri, way yaabeen.
meeshaaba ka guursaday guurkay koowaad xataa.
Marka jaa asaga habaar abti
Waay caaye, waay caaye, naag baa xataa i caaysay oo hooyadeeda wastada ii soo saar inaan meeg u qabsadaaba rabay, asagoo ay soo tuurtuuray. Marka korka baa i xanuuna hooyadee la caaydaa markaa maqlo.
Fiiri, fiiri, horta waxaa lama taqaanaa habaarka abtigaaga rumaad maaha, waa abtigaaga geed madow, soo ma ogid? Hadduu qofku habaarayo abtigaa hooyada la dhasha ma aha habaarkiisa uu kaco, waa abtigaaga geed madow, ma fahamti? Annaga haddaan abti geed madowna waa habaarnay.
Sax weeye, habaara habaara meel daran ha ka dhacay.
Waa habaarna. Habaarkeenna waa arkay, waa kasoo baxaa, waa habaarna.
Sax weeye, ma fiicno, waa meel uusan kuwii hooyo kasoo jeeduuba dhaafaynin xataa bisinka.
Midda kale, habarta waa bedelay moogta, bicidyahan habarta waa ka bedelay, wuxuu u bedelay habarta ree Mahad oo la yidhaahdo oo Cumar Maxamuud.
Iyo naag islaameed magaceed.
Hooyada maxaa la dhahaa horta?
Hooyaday Saare Cali Guuleedaan lahaa.
Haa, Sahre Cali Guuleed Shirwac wey.
Haa, waxaa maqlay hooyada habarta inuu ku tilmaaman Xaliimo Cali Maal dhaa, islaan la dhahaa oo reer Maal.
Haa, uu qararaadi moogta.
Hooyaday baaba abaay dhaxanayba ku duugan tahay Madiina, muxuu xalana intaa meelahan gaarin aa lagu soo duugay.
Haa, war waxaasi waa wax baktiyo, fiiri.
Waxaan waa dhiban yahay abti.
Qof gaal jecel ah siduu buu qabiilkiisa u inkiri karaa? Qof gaal jecel samooba oo weliba gaal jecel iskuma jira, caloofiyo oo caloofi oo kaboolo ah oo taqaana inta tirla eg yihiin ya.
Waa garan lahay, waa garan lahay waxaa ka qaldan.
Macnaha waa meesha Marka fiiriya waxyaabaha oo security.
Waxbaa ka qaldan.
Daaro, aniga waxaa igula sii daranba mataqaanaa gabar adiga hooyada wixii kula dhasha dhan hal gabar bis ka nooshahay. Bismillah, saayid u kulkulsa lahaa baan gabadhaasi. Hal gabar bis aniga asaga bis ana dhalay, wixii kale waa baaba'een.
Laba gabdhood Laba gabdhood baa igu hooyo ah. Anigaasaa isku oday isku habar.
Maya, wax isku hooyo isku abaad adiga keliya oo kaa haystaa soo maahan?
Waa iga haysta, wax abaalna kuma haysto.
Laakiin gabar Dhulbahantaha jirta kula lata miya oo dhulbahanta ah, Axmed Garaad?
Uga qaadanaya qof.
Curadeenna waa curadeena.
Gabadha aa guriga degantaa waay?
Haa, curadeen waa hooyo.
Waa dhulbahante, dhulbahantay ka taha?
Reer Hagar waa, waxay jirtaa Tog Wajaale, ilmo Isaaqay dhashay, meelahaas deganta.
Haa, makula soo xiriirtaa, maku xiriirsaa?
Way soo xiriirin jirta ayaamo oo waxaan xasuustaa dadka markii coronaviruska markuu socdaa dhiiga naga qaaday tir qaxootiga xagga ku jirtay. Kabacdi lambarkeeda hadda daawaca waxaa la yidhaha waa qalad.
Ah, anaa ku helaya, anaa ku soo helaya.
Waa qalad, waa qalad aa lagu hayaa. Marka waxaa igu dambeysay 2010 iyo hadda dhow sanadka ka horeysa.
Ha ha, sheekada
Anoo umula igu dambeysay, anoo umula mar isla xiriirnay.
gabadha kale Gabadha kale yay taha? Taasi waa dhulbahante.
Gabadha kale Ciise Maxamuud waa.
Ma Ciise Maxamuuda?
Waa Ciise Riyoona.
Xagee joogtaa iyaduna?
Waxay degantahay Xamaray degantahay.
Ma lagu qabaa?
Maya, caruur bay haysataa.
Ma kuu timaadaa marka, ma kusoo booqataa?
Waa xiriirnahaa oo haa, waa is xiriirinaa ani walaashay.
Ha ha, ayada ma ogtaa marka ninka walaalkeed inuu meelahan ka caytamo?
Wallah way aragtaay, maxay ka qaban kartaa? Ani ayada waaba ka yaabanahay.
Ha, fiiri, waxyaabaha aniga psychology ahaan cabiraya waxay aad moogtahay falcelintiisaan rabay moog. Subaxda waa sugaya inuu falceliyo moogtahay. Subaxda horta stress ma islaanta isku dhicin ma waa soo geli waaye qadka. Markuu soo gala cay Daahir Calasow naagtiisa doofaar doofaar dhalay eyga xunka, hadduusan ahayn qofka laga hadlaayo muxuu la ooyey? Muxuu la ooyey?
Waa fardi baxay soobaa, waa kashifmay, adduunka buu ku kashifmay.
Wuxuu dhahaa naagteedii Shamsa ag soo baxsatay, naagteedii Shamsa. Wuu inkiri jiray xitaa naagta ani ma qabo dhaha moogta. Iyada intaa keena waxay tii qabaa, asaga wuxuu dhaha mii qabo.
Gabadhaaba quman ba haddii asaga iyo la fiiri xaaska iyo
Waxay tiri mataqaanaa, soo ma ogid doo dhaho naagtaan ma qaba aniga, naag Abgaala.
Waa edab daro.
Weligay ma qaba naag Abgaala, ma guursan, Shamse ma aqaano, ma qabo wili.
Waa
Saasay uga furantaa naag, soo ma ogid?
Edab daro. Qof xaaskiisa inkira waa edab daro.
Ha ha ha.
Waayo xaaskaada haddaa inkirta maxay kugu xiran tahay?
Ha, marka waa mahadsantahay, waa fasaxinaa. Habeen wanaagsan, waan kuu duceynay, waa ii imaanaysaa mar baan aan ku yeeraya, aan ku qurxinayaa.
Waaya abti macaan, Ilaahay hani barakeeyo.
Haye, wiilkan Allah ku caafiyo.
Salaamullahi khayr.
Haye, gentleman gaajecel waa kaasaa walaashi, gabadhii walaashii lalataa timid, hooyo ku aabba. Ilaahu na ceebayn, ilaahu sharafta naga qaadi. Haye Axmed, waa ku fasax adigana. Waayahay, aawo gabadhi hadlayso kale, aawo gabadhi laga celcelina caawo dhan, gabadh Soomaalida adhays, gabadh Hawiye, hadal.
Ku salaame.
Waa kaa qaaday.
Niyo wiilkii maanta soo saaratee, maxaa akhbaar haysaa Daayir oo telefoonna ma qabaysa, imtixaana ta adigii.
Maxay tahay wiilkaa soo saartay?
Wiilkii aan gabadha Holan kula joogto waa oo Cabdilla Caroone.
Qadra Cumaray, hadda adiga mogtahay inaan wada shaqeyno hal mar rabaa oo telefoon aan ku wada shaqeyno.
Waxaan telefoon ku shaqeynaynaa, lambarkaaga waa ku soo wacay, codan kuusoo duubay, ma iila soo hadlaysid, ma iga qabanaysid. Ani hadda maanta daaya anoo jiifaa telefoon hurdalaygaga kiciyaa dhaa walaalkaa meesha lasoo saartay Daayir akhbaar oo ka keenay.
Maalmaha Fiiri, anaa ku warrama, adiga kusoo waca, anaa ku warramaya.
Igu dhahday.
Howla ii socota weli weli baarista iima dhamaystirmin, ma fahamta?
Ee waaye saa iskula hadalna, xataa telefoonka iga qabo oon contact u yeelo.
Haye, adiga horta maalmaha maskax ma lahayne ee game gabar oo ii ciyaaraysa aan ku mashquulay iyo howlo kale iyo masaajida aan dhisaayey, anaa kusoo wacayo.
Haye inaadan insha Allah, bal hawshaas gal Daayiro, waa ogtaa cid wax
Iyo xasuusta Cabdullahi, gabadhaas Cabdullahi Arooriya, gabar Hawiye qurux, haddaa aragta iisoo qabo, iyo xasuusta magacaas.
War dadka qolka jooga dadka maba soo qabtaanba, waa wax imtixaan.
Gabadhaas iyo xasuusta haddaa aragtaan magacaas screenshot ka qaatay, haye.
Daayiro.
Gabadha Cabdalla Caroone miyaa?
Cabdullahi Aroona waa waryaa. Haye, Daahir Diini.
Maxaa ka maqan?
Daahir Diini, lacagteeda ma iisoo dirto walaalo?
Dairow, maanta o dhan baa kusoo telefonkana qaban maysa, lacagtaada fiir hadda niyo akoonka niyo.
Kusoo dhacday lacagtaada.
Waa kugu ciyaara 230.
Haa, 36 dheh.
36 waa hele. Waa ku tijaabinayay inaan wax fahmaysa in kale.
Anaa ay leedahay inaan wax fahmaysiiyo in kale. Wiilkii ummadda
War marka Daahirow, dadka jiranaya imaadee, qolkaaga waa kasii baxaahe.
Dadka jiran yaa kamid ah?
Baab yaa koobi karaba.
Madaarta inaa jiran.
Adiga Daahir horta bool dur, bool dur. Daahir jir, Daahir diliba jira yahay mase waa fayuu yahay? Bool dur.
Haye, one minute.
Maxaa qaldan marka, Daaro? Daaro, maxaa qaldan marka?
Bool dur.
Qosolka Daahir waa waalan yahay, waa jiran yahay.
Salaamu calaykum. Halo Daahir Calasow.
Qosolka Daahir waa jiran yahay oo Haa.
Halo Daahir Calasow. Halo Daahir Calasow.
Waa ku maqlaa.
Halo, halo.
Waa ku maqlayaa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Salaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam waraxma.
Alxamdulilah. Walaal, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed ka sokoona gabar Habar Gidir ah, ma fahamta?
Kow.
Waxaa jirto gabar walaashay oo dhibana jirto oo haddaay maraan codkeeda kugu soo qaaday oo videogeeda kuu soo diray. Gabadhii wiilkeediina waa jajaban yahay, magafaa haysto, odageediina Maraykankuu joogaa, isna wuu jajaban yahay oo baabuur baa la gadoomay. Dhibaatadaas inaa wax ka qabatiin rabaa walaal, ma fahamta?
Aniga tahriibka kama shaqeeyo, aniga arrimaha tahriibka ma galo.
Maya walaalow, qaaraa in loo aruuriya rabtaa gabadha wiilkeeda curadkaa ka jajaban, ma fahamta?
Ani tahriib ma geli karo.
Tahriib ma aad diraysid, waa qof la qabsado xayran oo meel ku xiran waa.
Maya, ani ma geli karo arrintaas, qof kale la raadso. Tahriib Arrimaha tahriibka ma geli karo.
Ayaha. Hadda gabadha maa la xiriirta walba gabadha video.
Waayahay, waxaa loo codeeyey inuu waalan yahay Daahir Diini. Maxamed Cali, soo dhowow.
Daahir Diin muud ka soo bax adigana.
Ninkaan Xasan saas u qoran
Waa lagu tuuray wax dalbo noocee Cabdullahi Diifle maxaa leenahay asagana?
Ma xoogaa baa Xoogaa baa yara mashquulinay.
Waxaan kaa rabaa.
Maxaa gartaa?
Waxaan kaa rabaa ninka la yidhaahdo Rashiikow.
Aa Daaro.
Raxma Katriina kuwa taageersan ma ahayd mise ceyr ka soo horjeeda ahayd?
Ma ani gabar kastoo ceer waa wataaye, isaga gabar u soo jeesaa.
Okay, waa fiicanta markaas.
Ee geemka xoogaa waa reer Maraykan wax ka qaldanayeen habeenkii oo geemka la ciyaari lahaa igu dhahay.
Waaya, waxaan rabaa intaan programmada kala gelin membershipka caawa in 1500 ii gaarsiiyaan rabaa membershipka meesha loo.
Waxaan rabaa inaan arrinkaa la hadlo. Wiilkii Duduble isagii hooyadii waa isku xirnay.
Waa ogah, waa ogah.
Reerkii wiilka hayey
Habar waalan wey habarta, habar fiican maa waxaas.
Laakiin reerkii wiilka helay oo muddada hayey lacag $300 oo aad u dirtay bay hayaan. Marka lacagtii yaa la siinaya?
Lacagta ayagaa haynaa amar dambe.
Ma u sheegtay hadda? Anugu saasaan ku ereeyay.
Haa, amar dambe haayaan ku yidhi u sheega adiga yeeleen talo. Lacagta cunuga dhar loogadaa bil walba cunuga lacag dhar loogadaa, ma fahamta? Habarta laguma aamini kara, habarta lacagta laysii leeda.
Wayba ku dagaalameenba iyagoo booliska joogay soo
Ay weji malab soo dhawow, maxaa rabta? Waay gastiga ugu jirta.
Ha ha, weji malab le hala soo dhaweeyo, Daahirow.
Weji malab yaa dhalay?
I don't know, weji malab le hala soo dhaweeya, weji malab le ha la hadal, Daahir la hadal.
War bal ii kaadi bal Cabdulaahi oo Daahiraan rabaayo ha igu shidanina.
Naa anaa ku soo qabtay hadal, haddii kale ku tuurayaa balaaya weji busbuusane.
War gabadha ida, war gabadha ida.
Cabdullaahi naaf gabadha.
Diifle waxaa qalda cawada.
Anigii ku soo qabtaa tuuraysaa ka war.
Horaa ima tuuri karta, ani meeshaan madaxa ka ahay sugbal.
Naa waxaad madax ka og tahay male, waad degaysaa wallaahi haddaad waxa weeye buuqa badisa dantaada.
Daahir ninka maa naga celisad hadda waa yahay.
Anaa kaa xadnay.
Yaa tahay Daahir? Adiga aamus no, anaa soo qabtay naagte.
Dhiikana qabta Cabdullahi, gabdhaha saas looma hadla daa.
Ma no, anaa soo qabtay Daahir, she has to discipline.
Haye haye, raali noqo, iga aamus Ingiriiska
Aniga soo qabtaa edeb darre iila tima. Horta qofkaan soo qabto, qof damba haddaan soo qabto ay dhala ah nacalaa waalidkiisa ku yaal waxa waaba ay dhashay meesha ku jira ka war.
Warkan ma waalan.
Waraa Diif lacawada intaa joogtaa.
War heedhe, waryaa anaa ku soo qabtay intaad si fiican u hadli leedahay aniga yaa
Gabadha dhaaf, gabadha halaa ku
Haye aamus hadda waa yahay, hadashay oo hadashay.
Maxaa rabta sheeg, dhaafi maaye, sheeg aniga. Daahir muud yaga Daahir anaa soo qabsanay, anaa la warramaya.
Dhakhtarka aada kaniiniyaasha hurdada Haye waaye aamus.
Anaa la warrama.
Salaamu calaykum Daahirow.
Mudgal mudgal ee dhashiika.
Ee aamus hee waaye masquul ku dhacee.
Ay hadal adigu xaarka kugu dhegay ku soco.
Daahir waa ku salaamay, salaamu calaykum walaalo.
Anaad isalaami, Daahir ma salaami kartid.
Wiilkii oo kiiskii ayaantii lagu dhiiba walaalo oo Cabdulaahi Maxamuud Siciid la dhahayay aan kaa rabnayno waa ku soo wacwacnay.
Xasuusiyo ahay.
Saacaduu ahaa ree Nimcaale, ree Cali Nimcaale.
Aa wiilka Austria joogay.
Haa, wiilkii Austria joogay, marka wiilkaasaa rabnay.
Okay, wiilka xog waa ka helay.
Wiilka Austria waa ka baxay, ma fahmi?
Haye.
Wiilka Austria ka baxay, wuxuu ka dhoofay meesha la yihahdo Faransa.
Besanka.
Wuxuuna u dhoofay North America, Mexico tegey.
Besanka mana maqlin walaa.